Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka yagleelan gudaha magaalada Boorama ayaa waxay maanta soo bandhigeen wiil lagu magacaabo Faysal Maxamed Yuusuf, kaasoo da'diisu tahay 22 jir. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq Faysal inuu xanuun ka haleelay wadnaha, islamarkaasina wadnuhu dalooshamay. Dhakhaatiirka dalka gudihiisuna ay sheegeen inaan dalka waxba loogu qaban karin. Haddaba walaalaha ku nool daafaha caalamka waxay saraakiisha ururka samafalka ee Tawfiiq si naxariis loogu codsanayaan inay gacan ka geystaan sidii dhakhtar loogu raadin lahaa Faysal Maxamed Yuusuf oo 22 jira. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Marwarooda Ibraahim Rijaal, waxayna ku dheeraatay dhibaatada uu la taag daran yahay iyo xanuunka asiibay Faysal Maxamed Yuusuf. Iyadoo ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Waxaan la joognaa Faysal Maxamed Yuusuf oo ah wiilkaa da-da yar leh, da-diisuna tahay dhowr iyo 20 jirka. Faysal muddo 4 sannadood ka hor ah ayaanu shaashadaha TV-ga ka soo daynay. Waxaa la soo darsay xanuun wadnaha ah, waxaana daloola arteriyada dhiigga qaada iyaa daloola. Islamarkaana wuxuu u baahan yahay Faysal in qalliin loogu sameeyo dibadaha ah, halkan aan waxba lagaga qaban karaynin. Muddooyinkan dambe waxaa kusoo kordhay inuu habeen walba dhiig ka yimaado oo uu aad dhiig u dhiig baxo. Waxaan halkan annagoo ururka Tawfiiqa Ilaahay dartii idinku soo daynaynaa wiilkaa da-da yarle, da-diisii ku jirta jaamacadaha ama ay ka qalin jabiyeen, xanuunkuna ka joojiyey, waalid ama ehel dhow oo maanta waxu qaban karayayna ayna jirin. Ummadaha muslimiinta khayraadka jecel in Ilaahay isagana ka kor qaado dhibta haysa, innagana inaga wada dul qaado, in loo soo tabaruco ayaan Ilaahay idinka baryaynaa oon idiin soo jeedinaynaa maanta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka samafalka ee Tawfiiq. Wuxuu dhammaanba walaalaha muxsiniinta siday horeuga uga barteen uu ka codsanayaa inay qayb kala qaataan taakulaynta iyo u gargaaridda Faysal Maxamed Yuusuf. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu hadalkiisi u dhigay.
Waxay ahayd maanta la joognaa walaalkayo aada u xanuunsanaya, xanuunkaasina uu hayo muddo 9 sanno ah. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, guda iyo dibadba, maxay ahayd ay ka codsanaynaa inay walaalkooga aadka u xanuunsanaya ee habeen kasta xunqaacaya dhiigga inay sidii dhakhtar loo geyn lahaa ugu soo tabarucaan wixii Ilaahay maxay ahayday balaayada kaga xijaabi lahaa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waad ogtihiin oo ummadda maxay ahayday gaalada ee aanan diinta haysanba way u gargaaraan qofka tabaalaysan. Dadka muslimiinta ee jooga gudaha aan joogno magaalada iyo kuwa dibadda jooga ee afkan ku hadlayna garanaya, waxaan ku codsanaynaa inay walaalkooga yar ee baahan ee aadka u xanuunsanaya ee caafimaad darradu la soo daristay in ay maxay ahayday walaalkood iyagana wixii khayrka jecel. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd hadduu Ilaahay u keeno wuxuu ku tego meel xanuunkiisaasi lagu daweeyo oo ay ugu sokayso Hindiya ayaan leenahay. Insha Allah haddii Ilaahay wax khayr lagu keeno ee ummadda khayrka jecel ay ku helo, inaan halkaa u tegi doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda TV-ga ee mar walba u taagan si ay walaalahooga iyaguna aadka tabaalaysan ay u garab istaagayaan. Maan halkan iyagana aada uga mahad.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay ururka samafalka ee Tawfiiq ay soo bandhigaan xanuun asiiba jidhkiisa, waxayna dhammaanba walaalaha muxsiniinta ugu baaqeen sidii markii horeba ay khayrka uga qayb qaadan jireen inay usoo taaguleeyaan si dhakhtar dalka dibadiisa loo geeyo Faysal Maxamed Yuusuf. Caad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.